Ganacsiga malayga maasha Allah waa fiican yahay. Waa waxaanu ku noolahay muddo 10 sanaan gadayaa. Haddii aan intii hore ka horreysay aan baran lahaa, maanta waxaan is odhan lahaa heer saraad ka gaadhi lahayd. Inta kale hablaha waxaan jaadka iyo iibiyo qudaarta inay malayga kusoo biiraan. Ogaalka iyo maskaxda iyo awl waa naga maqan maasha Allah. Jaad baan gadi jiray, waa kasoo malay. Intaan malay gadaayey iyo intaan jaad gadaayey waxaas leeyahay, maxaa intaa kaaga soo baabaaday? Intaan malay gadaayey iga muhiimsan.
Ka waran, sidee suurtagal ku tahay maamo ama qof dumar ah inay malaay ka ganacsato? Malaayga wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Sidee suurtagal ku tahay?
Waa suurtagelaysaa, sababtoo ah meesha aad istiraahdo waxaad ka dareemaysaa wax adiga ku anfaca. Juhdi iyo xoog baad bixinaysaa. Marka inaan juhdi iyo xoog ku bixiyo, wax aan ka helayo iyo isu ii anfacayaan ka dareemayo.
Malaayga ma adaa dooman leh oo soo qabsada mise?
Doomankan ka iibsadaa. Malayga dad baan siiyaa, miisaska jarayaan sii siiyaa, anaa sii iibiya, tafaariiqaan ku iibiyaa, si walba igu soo maraan ku iibiyaa. Waa saas.
10-ka sane aa malaayga ka iibinaysay, maxaa caqabadoo la kulantay?
Wallaahi caqabado badan waa iska jiraan oo dumar haween kasta, laakiin maasha Allah waanu ku nool, waa ku dhaqannay. Caqabadaha iyo wanaagga inta badan baa fiican.
Sidee, maadaama maamo ganacsataa aad tahay, sidee ku saameysaa isbeddelka cimilada?
Hadda xilliguu yaraanaya waa dabaylaha kacsan, baddu waa kacsan tahay, dabaylaha jira. Waxaa xilligii oo malaygu uu yaraanaya weeyaan. Malayga freshkee la heli jiray hadda waa yaryahay. Hadda doomaha baraf keena, doomaha barafka keenaan maxay malayga ka gadanaa. Saas markaasaanu u wadnaa maxay, laakiin markuu freshku uu socdo ee malaygu caadi dabayshu ayna kacsaneen baan markaasay noo sii fiican tahay.
Maadaama aad tahay qofkii dumar ee malaay ka ganacsadato muddo 10 sano ka ganacsanayay oo la kulan aad tahay, bal malaayga inoo sharax gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed u sharax malaayga noocyada uu kala baxo, maadaama khibrad dheer u leedahay.
Magacyadiisa lama soo koobi karaba, waa magacyada dadka kale uu leeyahay. Intaasoo Seyna baa la idhaahdaa, jeedar baa jira, yumbi baa jira, sanuuraa jirta, dhiiglo baa jira, sameyn geed la idhahdo khashaaraa jira. Ayu nooc dee dadkaasoo magacooda loo wada yeedho wey malaygu.
Kee ugu fiican?
Malayga qashaarka.
Yaa isticmaalo?
Iyo yumbiga ay dadku aad u sii jecel yihiin.
Se marka kee la heli ogyahay badda markii la gala, kee inta badan la helaa?
Ma mid mar la helaa, mar yumbiyaa socda, mar jeedaraa socda, mar dhiiglo baa socda, maalinba waqti mid baa socda.
Isbeddelka cimilada ku xiran yihiin soo ma?
Isbeddelka haa, mid mar buu soo baxaa. Hadda xilligan qashaarka, malayga qashaarka ilaa soo baxa badan. Waa taas.
Ma baddeena maa laga helaa mise gobollo kale aa laga keenaa?
Badeena laga keenaa.
Oo
Haa. Gobolana waa noogu yimaadaan, Ceel Macaan iyo waddankaasna waa noogu yimaadaan marmarkuu malaygu adag yahay.
Ma jiraan dumar kale oo ka ganacsado?
Waa jiraan, laakiin waa yar yihiin, islaamaha kusoo bataan baan leeyahay.
Adaa hogaamiye u ah?
Ahe, waa taas.
Maxaa ku talinaysaa marka hadda?
Waxaan ku talinayaa inaa inta dhimanana ay timaado, hablaha inta joogtana waa taas.
Maxaa farqiga u dhexeeya intii aadan ka ganacsanin malaayga iyo waqtigii ka horreeyay?
Maasha Allah, maasha Allah, indhaha wax weyn.
Bal noo sheeg farqigaas.
Farqigaas waxa weeyaan in aan maxeeday aanu ka ganacsano oo aanu sida aanu warkii hore heli jirnay iyo hadda saanu helnaa ay sidaanu hadda helnaa wanaagsan tahay.
Jaadka iyo markii laga hadlayo ka ganacsiga malaayga, kee faa'iido badan?
Malayga.
Maxaa ku dhahday?
Waxaan ku dhahay waa shay xalaala kow, waa nadiif. Ilmaha ayaanu xusan, hadduu noo soo hadho ilmahaanu siisanayna, laakiin jaadka waxba noo tarma hadduu soo hadho. Laakiin ilmaha maxay dayeen, hadduu soo hadho ilmahaanu korsanaynaaba asaga oo halkii.
Meeqa sana jaadka ganacsanaysa?
Muddo asagana 5 sano, 6 sano kalaa. Waa taas.
Hadda nafisaa dareemtay?
Maasha Allah.
Maxaa kula talinaya maamaha jaadka ka ganacsado?
Maamaha jaadka ganacsada waxaan odhan lahaa meelo kale iyo malayga. Ay.
Malaayga bisa had ka ganacsataa, wax kaloo shaqaa ma haysid?
Maya, anu malayga hadda ka ganacsaa, kaasaan ku qanacsanay ina aan meel kale loo laga wax laga helay ma aaminsan.
Marka malaayga ma dhoofisaa mise Xamar aad ku egtaa magaalada Muqdisho?
Ekahay ma weli ma gaadhin inaan dhoofiyo.
Maxaa filanaya?
Insha Allah, maasha Allah, waxaan rajaynayaa haddii aan helo fursado aan ku dhoofiyo inaan diri karo.
Maxaa codsanaysaa hadda?
Waxaan codsanayaa haddii oo maxeeday aan helo fursado aan malayga ku geeyo dibadda ama aan ku kaydsado inaan maxeeday helo bale.
Waa mahadsan tahay maama.